Waxaa dhacaya xabad doonaya, waxaan basbiridaya saaka. War waxaan waxay
Halkaa iyo magaalada Boorama iyo waxa weeyaan gobolka Awdal waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Ilaahayba kuma daraadee golahan Somaliland ee golaha feedhkana iyo laadka waxaan rabaa iyana inaan wax ka idhaahdo. Si guudna waxaan rabaa inaan xukuumadda wax u idhaahdo. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheegay inaan ku bilaaba shalay tole waxaa la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo beryahaba waxa weeyaan xukuumaddu ula booca ugu tukubaysay, mar horena xeer ilaalintu ay ka gudbisay dacwad. Xildhibaankaasi waxa uu ka soo duulay halkaa iyo Dubay. Shalay tolaa laga qabtay airportka magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Maan dhex cararin oo waan ka aamusa giddi. Shalay markii la wareejinaya hal qodob kama odhan. Waxaanaan doonayay inay wax kala miirdilaacaan oo waxa weeyaan xaqiiqada iyo waxa uu ninkaasi ku xidhan yahay ogaado. Xildhibaankana sida sharciga Somaliland dhigayo, haddii aan golaha loo soo marin, wuxuunbaa la xidi karaa isagoo waxa weeyaan faldambiyeed faraha kula jira oo wax dilaya oo wax kufsanaya oo wax wada oo ayaa la xidhi karaa. Ninkaasi shalay waxaa lagu xidhay isagoo halkaa ka soo degay, wax dhibaato ah oo uu halkaa ka geysanayeyna oo airportka dhexdeeda hadduu dhibaato ka geystay iyo diyaaraddii uu saarnaa dhibaato hadduu ka geysanayey, wax markiiba la ogaadaabay ahaan lahayd. Waxuu halkaa dhibaato ka geysanayeyna waa soo bixi weydiiye wuxuu ka geystay. Waan sugayey. Maantay xeer ilaalintii warqad soo saartay iyada oo dembigii hore ee waxa weeyaan ay ku soo oogtay xildhibaan Maxamed Abiib ku soo lifaaqday inuu waddamo shisheeyana u shaqeeyo, laakiin wax caddayna aan wadan. Marka ay sidaa tahay, xildhibaan Maxamed Abiib dembi cad faraha kula jiro laguma qaban. Haddii uu dembi cad faraha kula jiray, maantay xeer ilaalintu soo raacin lahay oo waxa weeyaan iyadoo isku lifaaqan baa la keeni lahaa caddaymaheedii iyo wixeeda kan. Laakiin dacwaddii hore iyo wuxuun baa la keenay un waxa weeyaan intaasoo lagu soo daray. Taasi waa iga qodob. Xildhibaan Maxamed Abiib isaga waa la xidhay, waa xidhan yihiin, isaga iyo xasaanadiisaba waa xidhan yihiin. Ilaahay baa idinma daraado. Halkaa iyo gobolkii Awdal xildhibaanada ka soo baxay waxaa ku jira ninka layaa xildhibaan Maydhane. Anigu ninkaas hore anu inuu miyir qabo malayn mayo. Ninkaasoo shalay hadlayna wuxuu ihi waa beel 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 qafaalatay baanu arkaa, beel beel qafaalatay ayaanu arkaaba, beeshii Saaqo beeshii Samaroon qafaalatay baanu arkaa. Waxaanuu sheeganayaa xildhibaan qaranoo golihii ugu awoodda badnaa ayuu ku jiraa. Halkaa markay daba sheeka marayso ba hal su-aal baa niman yahow idin weydiinaya oo weliba siyaan muxaafida idin weydiinaya. Ee Somaliland waxaad ogtihiin xaggaa iyo bar inuu dagaal nagaga furmay ilaa halkaa iyo Buuhoodle iyo halkaa iyo Maydh iyo Xiis. Waxaanu kaga jirnaa difaac dhararan. Intaaba cadow baa inoo soo fadhiya, ciidankeennii iyo hubkeennii iyo waxa kaniba halkaasi, maalkeenniba halkaasi waxa weeyaan ku foorarayo kusii foogan yahay. Halkaasaan u jeednaa waxaa dagaal inagu socda ee waxa weeyaan laysu kan soo bahaystay. Waad arkaysaa Soomaaliyadii fashilantay oo inoo soo adeegsatay dad kale, hadday Eritreyaan tahay iyo hadday waxa weeyaan Masartay iyo hadday Ejibtiyaan tahay iyo hadday Turkitay iyo hadday meelo kale tahayba oo China iyo shahaadaheeda tahayba. Waxa weeyaan waxa dagaal socda waad arkaysaa ee Somaliland lagu burburinayo laynoo soo adeegsaday. Halkaa ilaa halkaa waxa weeyaan waxaanu kaga jirnaa waa difaac. Dalkeenni waxa uu ku jiraa waktigii caqligu badbaadin lahaa, hase haatee kuma jiro waktigii aynu inagu gudaheenna ficiltami lahayn. Waktigii aynu gudaheenna ficiltami lahayn kuma jirno. Bal haddaba hal su-aal baan idin weydiinaya. Ilaa halkaa difaac aynu kaga jirnaa waa arkaysaa jiidda intaa dhar leeg galbeedna halkaas iyo waxa weeyahay kuma daraada xadkaynu la wadaagno Jabuuti ciidan baa inaga joogo iyana difaaca kaga jira. Halkan iminka hadday haddana waxa weeyaan wax ka bilaabato, qalalaasa ka bilaabmo, xageed ciidan uga keenaysa? Imise meelood bay Somaliland ka dagaalami kartaa? Way dhaqaalo u haysaa, way ciidan u haysaa, way qalab u haysaa, way waxa kale u haysaa. Waxyaabaadka qaar ayaa iyadoo ay waktigeeda leer sugaa. Markuu adigu waktigu kaa leecsan yahay, waxa weeyaan waktigaagaa la sugaa. Ninkaa xildhibaanka ah maanta golihii wakiilada ee halkan waxa weeyaan mooshinkiisii la hor keenay way laaleen. Bal hal tusaalaan idin siinayaa maanta.
51 xildhibaan baa diiday, shan xildhibaan baa labana ka aamustay, saddexna waxay weeyaan tiri xilka ha laga qaado. Saddexdaa halkaa jooga iyo labada kaleba gebigooda anigu beeshaan kasoo jeedaa bay, anigii madaxweynuhu beeshaan kasoo jeednaa bay. Inta kale ee diiday waa 51 xildhibaan. Ma waxaanu odhan karnaa 51-kaa xildhibaanna waa qarandumis, shanta halkaasi madaxweynaha la beeshahina waa qarankiioo lugalo soconaya maynu odhan karna? Ilmaade rayaali runtaa la isu sheegaay. Waxa weeyaan haddaynu anugu qiira idin jili kari mayo, horaan qiira idinku soo jiray, waanase waryaanu nacabku, waryaanu nacabku idin arkay, oo marba aan furka tuuri jiray oo haddana aan qiirada idinla jiri jiro oo aan furka tuuri jiray, aan qiirada idinla jiri jiray. Maalintaan furka tuuraan xaqiiqada idinkala hadlayana nin walan baan ahaa. Maalintaan qiirada idinla jirayana waxaan ahaa nin miyir qabo, wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan. Mujaahid baa isoo qori jirteen, mujaahid. Oo maalintan qiirada jiray, maalintan runta idin sheegaan dhaha waryaalehe sida tan dee waxba ku socon mayaana, waxaan ahaan jiray nin waalan iyo waxa weeyaan mid lacag soo qaatay iyo mid huwanabah. Haddaba runta haddaynu isu sheegno, wixii xukuumadda iyo dowladda hadeer talinaysa ka aragti duwani hadday qaran dumis iyo huwan iyo waxa weeyaan mid lacag qaatay noqonayso, ka waxa weeyaan gar iyo gardarraba ku taageero xukuumaddana uu mujaahid noqonayo, dee waxay Somaliland kusii socon karta ma. Waxaynu u baahannahay caqliyaddan saxdaa inaynu ka shaqaysiino, maskaxda tan inaynu wareejinno. Warbarigii waad arkaysaan, qayb dhan weynagaa ka nimi halkaa joogna ee waxa weeyaan laysaga kan soo bahaystay, maanta laynagu soo duulay, cadow ina dul fadhiyo. War maanta barigii marka waxa weeyaan cadow inooga faa'iidaystay ee ka inala dagaalamaya ee hubka inoo sitaa uu yahay kii ciidanka qaranka ku jira shalay ka mushaharka ka qaadanaya, ee uu yahay waxa weeye hubka uu kugula dagaalamaya uu yahay tiknikadu kaala goostay, ee waxaa isku jabayba ay tahay Somaliland. Maanta ninka Dhulbahantay halkaa ka dagaalamaya, intaasoo ciidana oo Dhulbahantaa baa jiro halkaa u goostay, intaasoo Warsangeliya baa halkaa u goosto, maca hubkii la goostay, oo maanta kaa soo horjeedo ka dhimanaya ah. Askariga xaggan ka dhimanayana waa askari reer Somaliland, askariga xaggaa ka soo dhimanayana waa askari reer Somaliland. Waxa isku jabaya maanta isku baaba'aya waa reer Somaliland. Haddaba xaggaa cadowbaa ka adeegtay oo waxa weeyaan dhabarka ku soo haya oo waa ta halkaa la marinayo. Ma waxaad rabtaan halkan iyo Awdalna in cadow kale ka adeegto oo uu noqdo ka xaggan ku dhimanayaana mid reer Somaliland, ka xaggaa ku dhimanayaana mid reer Somaliland, oo ay Somaliland un isku dhammaataa baa doonaysa? Caqliyadda saxdaha laga shaqaysiiyo. Reer Awdal maanta waad arkaysaanoo waxa weeyaan rag xabad arkay maaha, xabadday arkaana waa xabadda baaldeg wey. Laakiin dhallinyarada halkaa ku nooli waa dad aqoon leh, waa dad waxa weeyaan Ilaahay kuuma daraaday intaaba naftooda iyo noloshooda dhisayey oo aqoon ahaan isu dhisay oo waxa weeyaan maskaxdaa ka shaqaysiiyey. Ree qoriga kan iyo waxa weeyaan qoriga dan nin bilaa caqliga ee unba adeegsada, waana xalka ugu dambeeya. Marka wax kale la waa xalka ugu dambeeya wey. Ree qori arkay maaha. Maanta waad arkaysaa inay xamili leeyihiin rasaasta dhicisteeda, xataa askariga ridaya ma dhowa, waxay leeyihin halkaa geedka dabadeedu ka ridaya. Marka warankaasoo soo dhowaan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkaa reer Somaliland waxa dhagahooda u xun ee waxa weeyaan maankooda u xun ha laga ilaaliyo. Qodobkaa waxaan ka odhanaya Awdal iyo xukuumadda. Qodobna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo golaha wakiilada Somaliland. Golaha kan horta wuxuu noqday golihii feedhka. Ilaahay idinma daraado. Maanta xildhibaan Maxamed Abiib waa xidhan yahay, ee kiiskii laydin keenana waa laashee, sidaa doontaan buu ku laala, isagana maanta jeel buu ku jira. Idinkina halkan baa feedh isla dhacaysa. Nimayaho, waxaa laydinka baahan yahay talo iyo arrin baa laydinka baahan yahay. Golayaashiina halkaa joogaa talo iyo arrin ayaa laydinka baahan yahay, idinka iyo golaha guurtidaba. Hadday idinla wacnaatay sida tanaa wax u wadaan oo waxa weeyaan idinkuna halkan aa feeru iska adeegsataan, xukuumaddina sidan wax u wado, idinkuna aa sidan wax u wadaan, dee ma aqaani meesha ay Somaliland u socoto. Golayaasheen iyo xukuumadaha inay istoosiyaan baa loogu talagalay. Xusbiyadii mucaaradka ahaa madaxaasay faraha kula jiraan, xaggan dad baa kale waa huwa. Waxa weeyaan war waxay war ka daaye, war ka daaye, waxay dhahdaan waaba lala yaaban yahay. Iyagii baa uu idinkii arkayayo maalintii dhaweede ay Xamar halkan dagaalka soo qaaday, iyagaa xukuumaddii ka dheereeyey. Waxaa la yidhi markii ay arkeen uu ninkii ra'iisul wasaaraha halkaa ka hadlay ayaabay ahayd inma daraade ay hadalkan iyo waxa kan leeyihin oo ciira isku qarinay. Halkaasaa lasii socdaa.
Xusbiyadii mucaaradka ahaa markay huwa noqdeen, dadkii la socday markay huwa noqdeen, xataa anaa huwa. Waxaan idiin sheegaya, niman yahow, waxaa loo baahan yahay hadday sidaas idinla qurux badnaatayna inaad sidaa ku wadaan. Haddiiba waxa weeyaan aad arkaysaan waxaa jirana, dee shaqadeedaa laydinka baahan yahay idinka muuqato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.